Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Ruushka iyo NATO, iyadoo tan iyo dagaalka Ukraine markii uu bilowday NATO iyo Ruushku faraha foodooda isugu taagnaayeen, ayaa saacadihii lasoo dhaafay safaaradda Ruushka ee magaalada London waxay ku eedeysay dowladda Britain in ay horkacayso ajendaha iska horimaad dhex mara NATO iyo Ruushka intii uu socday shirka NATO ee ka dhacay magaalada The Hague. Arrintaasi si weyn loogu lafagoray, iyadoo ujeeddadan ay tahay in lasii horiyo, waa si hadalka loo dhigay, dagaalka siyaasadeed ee lagula jiro Moscow. Safaaradda Ruushka ayaa waxay sheegtay in Britain calanka ay u ruxayso colaad Ruushka lala galo intii lagu jiray shirka NATO. Wax ay ku tilmaameen Ruushku qodobada ka dhanka ah Ruushka, taas oo safaaraddu ay ku sheegtay in ay tahay mid markaasi ka hor imaanaysa ujeedooyinka amniga qaranka ee Britain si rasmi ah ay u sheegatay. Safaaradda ayaa waxay carabka ku adkaysay in fiditaanka kaabayaasha militariga ee NATO ee ku sii siqaya xuduudaha Ruushka iyo dib u hubaynta wadamada xubnaha ka ah NATO ay taasi noqon karto mid meesha ka saari karta faa'iidooyinka nabadeed ayna Yurub gelin karaan marxaladii ugu khatarta badnayd tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Hogaamiyaasha 27 waddan oo xubno ka ah Midowga Yurub ayaa ku heshiiyey shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Brussels maalinimadii shalay in cunaqabatayn dheeraad ah la saaro Ruushka, islamarkaasna lasii amba qaado midda saaran muddo 6 bilood oo dheeraya, sida ay sheegeen ilo dhanka diblomaasiyadda. Tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, Midowga Yurub waxa uu Ruushka saaray 17 xirmo oo cunaqabatayn ah, kuwaasi oo la cusboonaysiiyo 6dii biloodba mar, iyadoo markaana go'aanka uu yahay mid ay ku midaysan yihiin 27-ka waddan ee ku jira Midowga Yurub. Go'aankan cusub waxa uu la macno yahay in cunaqabataynta ballaaran ee Midowga Yurub ay ku soo rogeen Ruushka sababo la xiriira dagaalka Ukraine, oo ay ku jirto xayiraadda hanti Ruushka uu leeyahay oo dhan 234 bilyan oo dollar xayiraad la saaro, arrintaasi oo la sheegayo inay sii jiri doonto ilaa iyo sanadka 2026 ee soo socda. War kale oo arrimaha la xiriira, Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay suurtagal tahay in ciidamo dheeraad ah ay u dirto Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka Ruushka oo ka wada Ukraine bilaha Juulay ama Agost, iyadoo warbixinada dhanka sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureedna ay muujinayaan in Pyongyang ay weli hub ka taageerayso Moscow. Lee Swan Kiwon oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kuuriyada Koonfureed ayaa u sheegay dadka wararka fidiya kadib kulan xiran oo baarlamaanka u yeeshay maalinimadii shalay in wakhtiga la filayo in ciidamo dheeraad ah Kuuriyada Waqooyi ay u dirto Ruushka ay dhici karto bilaha Juulay ama Agost. Waxa uu sheegay in hay-adda sirdoonka ay ku tiirsan tahay xog ku saabsan diyaargarowga Kuuriyada Waqooyi ee ciidamo dirista Ruushka iyo sidoo kale booqasho dhowaan magaalada Pyongyang oo ku tegey sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Ruushka, gaar ahaan qaybta amniga. Xildhibaanka wuxuu faahfaahin ka bixiyey warbixinta dhanka sirdoonka, isagoo sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay macquul tahay in bedel ahaan ay ka hesho talooyin farsamo oo la xiriira hawada sare iyo hagidda nidaamyada gantaalada. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Pyongyang ay horay ugu dirtay Ruushka rasaas iyo weliba gantaallo. Kadib bila mas-uuliyiinta Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushku dibnaha ay ka qabsadeen jiritaanka wararka ah in ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi loo diray Ruushka, ayaa ugu dambayntii arrintaasi waa la shaaciyey, gaar ahaan kaalinta ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay ka qaateen dagaaladii ciidamada Ukraine looga xoreeyey gobolka Kursk ee galbeedka Ruushka. Dhammaadkii bishii Abriil, Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horreysay waxay si rasmi u xaqiijisay in ciidamo ay u dirtay Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ruushka, taas oo ku timid amar uu bixiyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Bishii November, NATO waxay xaqiijisay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi loo diray gudaha Ruushka, waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay joogeen halkaasi bilo ka hor intii aan la xaqiijin. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa markii hore beeniyey.
Wararka sheegaya in ciidamada ka socda Kuuriyada Waqooyi ay qayb ka yihiin dagaalka Ukraine, iyagoo arrinkaasi ku tilmaamay warar aan sal iyo raatoona lahayn. Laakiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa mar dambe waxa uu sheegay in sida lagu hirgeliyey heshiiska iskaashi ee ay la galeen Pyongyang uu yahay arrin gudaha oo u gaar ah Moscow, balse ma uusan beenin jiritaanka ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi inay ka dagaalamayaan gudaha waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay jiraan ku dhowaad 12,000 oo askari oo ka socda Kuuriyada Waqooyi, oo ay ka mid yihiin 500 oo sarkaal iyo 3 jenaraal, kuwaasi oo ku sugan gudaha Ruushka halkaana ku tababaranaya, iyadoo la sheegay inay ku sugan yihiin ilaa iyo 5 saldhig. Xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang ayaa aad u xoogaystay tani markii Ruushku dagaal ku qaaday Ukraine bishii February sanadkii 2022-kii, iyadoo labada dhinacna bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ay kala saxiixdeen heshiis dhanka istiraatiijiyad ah oo dhammaystirana, kaas oo ay qayb ka yihiin qodobo dhigaya in labada dal ay iska kaashadaan haddii midkood lasoo weeraro. Kiev iyo xulafadeeda reer galbeedka ayaa ku eedeeyey Kuuriyada Waqooyi in Ruushka ay siisay gantaalo nooca balastig ah iyo saanad militari oo uu adeegsaday dagaalka Ukraine, laakiin Pyongyang ciidamahaasi si cad ayay gaashaanka ugu daruurtay.